Sida si u dhaqsi badan inaad heshaan guuta ahaan ayaan ku dadaalayaa oo aadna heli doontaa. Adugu markii xuquuqdaada laguu raadiyo, wixii waajib waa lagugu leeyahy inaad fuliso. Taliyaha ururka iyo taliyaha guutada waxaan farayaa inta istaahisha, qabiil ma rabin, si alla ka cabsi leh in loo soo qoro inta mudan darajo saraakiil xigeen alifley in loo soo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Cabaas Aamiin Cali, iyo saraakiisha qaybta 43aad oo maanta kormeer ku tegay xarumaha hore ee aagaga waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Buuliguduud iyo Baars. Taliyihii hore ee qaybta 43aad, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidaan.
Bismillaah. Halkan ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa degan ciidanka Jubbaland. Waxaa la soo degay xeradan la sameeyey, la dhisay 2017-kii bishii labaad. Yani ciidankii ugu horreeyey aan soo dejinay ururkan. Lacag bay u baahan yihiin, darajay u baahan yihiin, koorsay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin.
Ciidan lagu soo buuxiyo.
Ciidan lagu soo buuxiyo. Ciidan maalin walba waa tagaan, koorsaa loo diraa. Ciidanka Xamar difaaco, madaxtooyada difaaco waa iyaga. Beddelkooda lagu soo buuxiyo cusub oo bedelo oo soo buuxiyo moraal u noqday u baahan yihiin. Ku soo dhowow taliya. Taliya ururkana waa kanaa. Ninka hadda wasaadna siinaya waa baanduulaha, ninkaa waa macallinkoodii. Rag badan madaxda ciidanka oo dhan waa joogtaa, waa rag wada isyaanoo dhammaan. Raggana arkayso waxay ka soo bilaabeen xuduudka Kenya, halkanay ku keeneen, ilaa maalinkaasay ku jiraan. Xaquuqda Soomaaliya ay leedahayna oo ciidamada xoogga dalka inta yaroo mushaarka mooye, darajo hadday noqoto iyo wax kale hadday noqoto ma helaan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa warbixinta guutada 11aad qaybta 43aad siiyey taliyaha guutada, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sa.
Iyo ururka 58aad, labadaa ururba waa labada urur ee furunta jooga oo aan weligood ka bixin furunta muddadii aan hadda lagu sheegay 3da sano ahayd. Ciidankan imaashadaada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa ciidan runtii goobta ay joogaan aan laga qabsanin oo ka adag cadowga Shabaabka ah oo geesiyiin awey. Ciidankan waa ciidan Soomaali ah oo isku dhaf ah, waa isku dhaf ciidankan taliya. Ciidankan imaashadaada waxaan baahida ugu qabnay waxay ahayd xaquuqda ka maqan. Waa ciidanka 2010-kii iyo hadda inta ka dhaxaysa aan weli aan dalcin, hadday saraakiil tahay, haddii saraakiil xigeen ay tahay iyo hadday alifley tahay. Maanta waxaan rajaynaynaa, aad baan kugu faraxnay imaashadaadii. Waxaan rajaynaynaa arrintaas baahida ahayd jirtay ee intaasoo sano jirtay, xaquuqda uu ciidankan xaq u leeyahay in wixii tabartaada aad dadaali doonto, dardaarankaada iyo amaawiirta aadna siisana waan fulinaynaa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa dardaaran iyo bogaadin uga jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabaas Aamiin Cali, oo kula dardaarmay ciidamada inay waajibaadkooda qaran si laba jibaaraan.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salliya bal. Ururka 58aad ee guutada 11aad qaybta 43aad iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, saa u dhantiin waa idin salaamayaa. Inta aanan hadalka kale aanan gelin, waxaan salaan idinka sidaa oo isoo wakiishay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo faraqa igaga soo xiray. Horta salaanta iga guddooma. Ammaantiinana wuu haystaayoo 100 jeera hore loogu sheegay. Marka salaan gaar ah laga gaarsiiyo ayaa ballantu ay ahayd. Marka salaantaas iga guddooma. Marka horeysa aad baan ugu faraxsanahay saaka waktigan, xilligan doorka aynu joogno, inaan wakti qorax ay tahay meesha aan isla taagnaano. Anugu salaam baan idinku imid, xaaladdii inaan rabaa inaan ogaado wixii warbixin ahaana taliyaha Guutada ayaa horey ii siiyey. Waxa idinka maqan oo baahida hor jirta, cidda aan wax qaadan in waxooda loo raadinayo, ama darajo ha noqoto ama xuquuqdii mishaarka ha noqoto, cidday wax ka maqan yihiin waa u raadinaynaa. Baydhabaan tegey, cid badanoo saasoo kale mushaar ka maqnaa waxooda waa u soo saarnay. Dad darajooyinka khaldanaa waan u saarnay. Wax badan baan ka soo qabanay. Idinkuna sidoo kale wixii idinka maqan. Hadda waan arkayaa xoogaa aradanaana jirto oo dhar la'aan baa taal, kaba la'aan baa arkayaa. Insha Allah waa la helayaa. Sidaas si u dhaqsi badan inaad heshaan guuta ahaan ayaan ku dadaalayaa, waadna heli doontaa. Adigu markii xuquuqdaada laguu raadiyo, wixii waajib oo lagugu leeyahay inaad fuliso wey. Taliyaha ururka iyo taliyaha guutada waxaan farayaa inta istaahisha, qabiil ma rabin, si Alla ka cabsi leh in loo soo qoro inta mudan darajo saraakiil xigeen alifley in loo soo qoro. Diyaar baan u nahay inaan siino wax gacantayda, gacanta Allay ku jiraan, gacanteeday ku jiraan. Waanu ku dadaalaynaa in wax aad heshaan. Waa laakiin si loo kala wanaagsan yahay. Yaa imaanin nin kaaga wanaagsanaa xeri joogga, nin kaa dishibiliin fiicnaa, nin mataqaana maalin meel aan u dhaqaaqin iyo adoo googoos ahaa markii kaa la siiyo hadhihin waa laga tegey, hadhihin lagama tegin, adaa iska tegey. Hey, lagama tegin, adaa iska tegey. Markaa sidiisoo kale haddaad noqon aad noqotidba, adna waad helaysaa. Waxaa booqashadeedu maanta waxaan idinku talagalay, taliyaa yimid oo uu naga noqday inaan idin dhihin neef geela in ladiin qalo, kaasaan amar ku soo bixiyey. Marka taasna midin qalan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caafimaad ku cuna insha Allah, caafimaad ku cuna.
Waa Cumar Baaruush, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, magaalada Kismaayo.
Askari gaar hayaanahayo, askari gaar hayaanahayo, kama baqayo geerida, gaashaan dhiigle baanahay. Waan goyn cadaawaha, gadaal inan u laabtaa waa habeenkii gudbe. Waan goyn cadaawaha, gadaal inan u laabtaa waa habeenkii gudbe. Ma ilawo godobto, waajibkayga waan gudanayaa. Ma ilawo godobto, waajibkayga waan gudanayaa. Waan gubi cadaawaha, gardarrana ma ogoli. Waan gubi cadaawaha, gardarrana ma ogoli.
Calanka shan gees kale dhiigayga waa u galayaa. Calanka shan gees kale dhiigayga waa u galayaa. Waan gubin cadaawaha, gardarana ma ogoli. Waan gubin cadaawaha, gardarana ma ogoli.
Calanka shan geestale dhiigayga waan u galayaa.
Gaanka afartiisa geesood geefana ilaasho angamaynin baanahay. Arligaygan gaanka afartiisa geesood geyfanaha ilaasho angamaynin baanahay. Gaadi kabeeshe lagu guurayaanahay. Gaadi